Asalaamu calaykum war asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga. Soo dhowaada, habeen wanaagsan horta idin leeyahay. Dumarka Manchester United oo kacsan saa shalay idin sheegay, ciyaartan shalaan sii shaaciyey, waa ka hadla hadduu Ilaahay rado. Midda kale, waxyaabaha muuqaalkan uga hadlay waxaa ka mid ah sirta Bayern Munich oo lasoo ogaaday. Bayern Munich waxa ay ku wada Bundesliga Ilaahay lay ka qaban karo. Waxa ay raggan wadaan wax inaba caadi ah maahan. Raggan aniga sirtooda hore u ogaay, laakiin nin Ilaahay fashilina maa joogahay. Ugu dambeyn Bayern Munich sirtooda waa lasoo ogaaday. Sidoo kale muuqaalkan waxaa qayb ka ah, hadduu Ilahay yiraahdo, Ederson Moraes lacalla haddii uu ka taga City, City bedelkeeda waa marre sii diyaarsataba iidan, hadduu Ilahay rado kaa dabgeyn doona. Labada gool haya City ma fadhiyaan. Ortega asagana waxaa waaye sal fadhiya malaha, inuu buxuu rabaa. Ederson asagana sidoo kale. Midda kale, Arne Slot ama Macalin Bisbaas saa u taqaanid, waa nin maskax badan. Waa ninkan hore u ogaa inuu howshan uu ku dhex jiro, hore u ogaay. Asagana wuxuu wadaa barnaamij ciyaartooydiisa uu ku cesho lahay. Maalinlaxaas waxaa aragteen Ibrahim Konaté, sidoo kale Cuenca aragteen. Ninkan systemka waa socyaa, asagana hadduu Ilahay rabaa kaa dabageyn doonaa. Sidoo kale Joel Matip asagana arrintiisa waxaan rabaa inaan wax ka dhaho iyo waxyaabahii waayihiisa uu soo qabsaday. Sidoo kale Ronald Araujo oo ugu dambeyn soo hadlay. Ninkan aniga wuxuu ku jiraa dadka aaminsan ku jiraa difaacyada lafaha kaa jibinaya ku jiraa. Sidoo kale Real Madrid adinkana maka maridin. Real shaxdeeda idina waa idin soo ogaaday. Alla Reala maxaa waxay kooxa badan ku caynaysiin, yani ma degdegay isug. Sidoo kale macalin Enzo Maresca iyo ninka la yirahdo Fofana, muxuu yahay xiriirka intaan leeg ee ka dhexeeyo? Sheeko adimaa caawahayo, alaab sheek ku hayo, shaaxaaga soo shubo iyo imow. Arrintii hadda dabka laga soo qaado waa kulusha arrintan. Warkii ugu dambeeyey ee Lamine Yamal saakana waa kaaga hadla maho, haddana waa kaaga hadla. Arrintan ka seexo. Aniga haddaan ku dhaho arrintaanaan kuu wadaa saani saana u dhacda, ka seexo. War aan soo jeekimay, wax aan hubin maba kuula imaan. Aniga inta badan wararka aan soo sheegay dib ugu laabo. Aniga Fabrizio Romano oo screenshot laga qaaday, aniga ciyaaraad ii madaysa, aniga parking ii gal, haddaa aniga aragtid parking gal. Marka shaaxaaga soo shubo. Barnaamijka maanta waa qurux badan yahay, is soo diyaari. Intaas keliya miyaa? Waa maya. Muuqaalkan hadduu Ilaahay rabo waxaan rabaa dhowr qodob inaan uga hadlo, 7 qodob ilaa iyo lix qodob ilaa iyo sideed qodob camal aan rabaa, hadduu Allah uu wadalo kula noqdo, inaan muuqaalkan uga hadlo. Soo marka haddii marka aadan muuqaalkan weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilaa barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo agmalka oo furto. Masan tahay. Okay, aan ku bilaawno markaan waa yahay Liverpool aan ku hormarno. Liverpool iyo macan Arne Slot se wax u wadaan waa si qurux badan waay. Waxaa ogtihiin Liverpool ciyaartooyda kuwa ugu muhiimsan in heshiiskooda uu dhammaan rabo ama waxyar uu ka dhiman yahay. Waxaa kamid ah Van Dijk, waxaa kamid ah Arnold iyo Salah iyo kuwo kaloo lamid ah. Marka waxay wadaan qorshe ah in ciyaartooyda heshiiska loo cusboonaysiiyo si aysan kooxda gacantooda ugu bixin. Maalinlaxaas Cuenca heshiiska loo cusboonaysiiyey. Marka Liverpool heshiiska u cusboonaysiisay waa ciyaaryahan dayar ah, waa Van Dijk cusub, si uusan ugu tagin. Hadda marka Liverpool wuxuu haddana liiska ku imaaday in heshiis laga saxiixo. Sida uu shaaciyey macalinka Liverpool Arne Slot, wuxuu rabaa inuusan ninkan gacantiisa ka bixin oo Van Dijk heshiis laga saxiixo. Van Dijk Liverpool marka hore wuxuu waqti xaadirkan adhay, marka hore waqti xaadirkan Van Dijk wuxuu ka qaataa lacag gaarayso 220,000 uu qaataa toddobaadkii ama isbuuci. Marka waxay rabaan inay yani lacag ahaan u siiyaan marka heshiis u saxiixo in heshiiska loo kordhiyo oo looga dhigo 300,000 toddobaadkii. Soo marka Van Dijk ma rabaan in Liverpool gacantooda ku baxa. Marka macalinkan inaba caadi maan. Hadda waxaa waa Van Dijk uu ka dhamaan rabaa, Kuweynsa hore, sidoo kale Ibrahim Konaté kale, Saalaxa ku xigo, Arnold ku xigo. Dad badan oo Liverpool fans ah ayaa yani arrintan walwal badan ka hayay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, Liverpoolshan oo hadda taasaan u diyaarsan, macalinkan cusub hadduu waayo kawar, Van Dijk hadduu waayo oo ka tagay kooxda kawar, Arnold hadduu kooxda ka tagay kawar, Saalax hadduu kooxda ka tagay kawar, yaa daawanaya? Ilahay ka cabsay, yaa dheelaya marka yaa dheelaya? Matip ma joogo, yaa dheelaya? So marka waxaa meesha waxay noqonaysaa meel qashin noqonaya. Marka ninkan waxaa rajeynaya in heshiis laga saxiixi doono. Macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe, macalinkan sida caadiga wuxuu ku jiraa liiska musharaxiinta ah ama u sharaxan inay macalin u noqdaan xulka Ingiriiska oo macalin ay hayso. Ninkan warkii soo cadeeyo, wuxuu yiri: "Aniga marnaba ma rabi inaan ka tago kooxda Newcastle, inaan meesheeda joogaa rabo," yiri. Marka Soomaaliya waxay hore ugu mamaaday: miro geed saaran, miro faraq ku jiro looma daadi. Kooxdaada waad shidan tahay, waxaa waa Newcastle wadataa koox cadaab ah, meeshaad iska joog. Xulkaas Ingiriiska ah 60 ruux waxaa isugu wada laacibiin ah, qaab loo kala safaa balahabo. Marka macalinkaas wuxuu caddeeyey inuusan rabin inuu ka tago kooxdiisa Newcastle. Soo marka Eddie waxaa leeyahay keep going. Midda kale, Manchester United waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 60 malyan si ay yani ninkan ay ula soo wareegto Kolo Muani. Kolo Muani makse waa ninka keliya ah ee marka wejigiisa la arko lasoo xasuusanayo World Cupkii 2022-dii. Waa ninka keliya adduunyada Ilaahay ay ugu neceb yihiin waaye taageerayaasha Ronaldo. Waa ninka keliya ah waaye ee taageerayaasha Messi markay arkaan ay xasuustaan World Cupka waaye. Ninkan asagoona World Cup ka qaadin ah haddana lagu soo xasuustaa. Waana ninkii khasaariyey fursadii dahabiga ahayd oo ninkii la yirahdo Emiliano Martinez lugta uu ku badbaadiyey. Ninkaas hataa kubaddaas u badbaadiyey, taalaa loo dhis moogtay.
Ninkii kubaddaas khasaariyey oo caanka ku inuu kubaddaas khasaariyey ee Man United tartaa inay la soo wareegaan. Horta ninkan waa nin khatar badan, waa nin dadaalaya waay, laakiin ani ahaan Man United ma kula talleen in ninkan ay la soo wareegaan. Midda kale, Man United iyaga niyow yani ciyaartooyda khatarta ah ama ciyaartooyda tayada sare leh maba arkaanba. Victor Gyökeres iyo waxaas ma arkaan miya iyaga niyow? Kolo Muani maxaa ugu wareegaysin? Inkastoo Gyökeres iyo Kolo Muani uu yaryahay oo ciyaartooyga laga fiiriyo da'da, haddana ani Kolo Muani Man United ma kula talleen. Soo marka waxaa hadda soo baxay warar sheegaya in ninkan Man United ay dalab 60 milyan ay ka gudbin doonaan. Soo marka waa arki doonaa. Weli waxaan kusii jirnaa Manchester United. Man United waxaa ogtihiin Erik ten Hag in yani 99% uu sii joogi doono kooxda. Markay noqoto Ten Hag waa bixi doonaa. Marka Man United marka liis ay diyaarsatay oo yani tababarayaashii bedel lahaa haddii Erik ten Hag uu kooxda ka tago. Liiskaas marka waxaa kamid ah yani dhowr tababara kamid ah. Tuchel waa ku jira, inkastoo Tuchel Ingiriiska yani waa inuu aad qabto la rajeynayo. Waxaa kaloo ku jiro macalinka Sporting Ruben Amorim maala ku jiro, macalinka waxaa ku jiro Stuttgart ku jiro. Soo marka waxaa waa Man United markaan waxay ka fiirsan doontaa in badan macalinka markaan ay kooxdooda keeni doonaan, waayo Man United seerka gadaashiisa intaas oo macalin kooxda ay imaaday. Marka hollob lagu keenay yani orod markaan Man United yani xitaa Ten Hag burintiis ma jirto kuma dawaysay inay waxay rabaan wax walba inay ka fiirsan rabaan. Soo marka hadduu Ilaah yiraahdo macalinka yani xigo, aniga waxaan u door lahaa macalinka oo Sporting u door lahaa. Kubadiisa waa fiican tahay, waana yaryahay, dhalinyarna waaye. Facaa meeshaan dhalinyaro wax qabsanayo Arteta, Enzo Maresca iyo macallimiin xoogaa da'yar waa yar yar waaye. Don Carlo iyo dad waayeelaha haddaad kooxda keento, Allah haligaa kooxdaada iyo Maurizio Sarri iyo Jose Mourinho waqtigooda waa dhamaaday halkaas. Hadda jiilka cusub la jaanqaad. Real Madrid ay sheekadiina waa la soo ogaaday, waana tanaa iga hoo. Inta badan le kooxahan kale, City iyo Chelsea iyo siba Chelsea iyo kooxaha players adinka lacag badan idinkaga baxay saa usoo jeedisiin, laakiin Real Madrid kooxaha kale waxay dheertaa waxaa waaye iida horta magac leh noo. Qofka hadduu magac leh waa la rabaa mugtay. Hadda ciyaartooda ee rabaan waxaa kamid ah Bora kamid ah, hal maroo kaa la dhahlay ku filan, Saliba kamid ah. Tusaale waxaa kugu filan intaan oo hadda ciyaartoo fiire, David Alaba free ku imaaday Real Madrid. Waxaa kaloo kaaga daran Antonio Rudiger, Chelsea oo rabto uu diiday, wuxuu yidhi khalaas aniga waa baxa, free kaga soo tagay, wuxuu ku biir Real, wax lacag kagama bixin. Mbappe oo ogtihiin inuu yahay kan waqti xaadirkan ugu fiican adduunka after Neymar, Messi, Ronaldo marka laga soo tago, argagax ugu weyn adduunka asagoo ah, free lagu helay. Alexander Arnold oo haddana inay free ku qaataan ay rabaan. Marka Real Madrid inta badan la ciyaartooyda qarash wax ka qarasha kaga baxo, waayo Real iyo Barca intaba isku mid waaye. Ciyaartooyda iyagaa jecel. Waxaa lagu leeyahay bis inaa Real u ciyaartaaba sharaf ahba, ciyaaryahanka inuu Real usoo ciyaaro ama Barca usoo ciyaaro intaas aaba sharaf u ahba. Hadhow markuu ciyaaraha ka fariisto historygiisa yani qurxinaysaa. Waa laba kooxood oo weyn waaye, koob baa ku qaadi kartaa haddaa ciyaaryahan dadaal badan aad tahay. Ballon d'Or halkaas uu ka dhow yahay labadaas xookadan. Haddii haddana Arnold ay kusoo qaataan free markaan waxaa waaye Real aniga farahan ka qaadaa oo wixii Real markaan waxaa waaye sixir waa. Mid kale, Arnold Real wax badan oo idin qaban doona. Arnold adinka ciyaara oo malisiin difaac shimana leediin, laakiin Arnold wax kaloo qabana aa ka badan. Ogowna Arnold weli waa yaryahay, Carvajal waa idinka duqoobay, waana u baahan tihiin booskaas isaga defense da isku heshiin bis waay. Weliba xitaa Real Madrid markastana waa sheegaa waxay diiradda saari doontaa ama xooggeed u weyn isugu geyn doontaa hadduu Ilaahay xil ciyaareedka soo socdo in ay Saliba yani ka qaataan Arsenal. Wax walba Arsenal u baahan tahana way siin doonaan Real. Real warkeeda waa cadyahay markaan, laakiin Saliba asay ku xiran tahay hadduu go'aankaas aqbali doono, uu dhihi doono warniyo an Real aadaya, iyo haddii nin ragle uu noqon doono oo yani kooxdiisa Arsenal dhiig u shubi doono, isaga ka go'daa. Laakiin Real warkeeda waa cadaystay, warkan war saxa waa ka hubaa. Real waxay rabtaa inay qarash walba ku bixisa Saliba say ku heli lahayd, laakiin hadduu Ilaahay rabo arki doona waxaa dhici doono xilli ciyaarta soo socda. Sidoo kale Manchester United markaa Harry Maguire baa kaga soo dhamaatay. Harry seasonka hore la dili rabay, West Ham la sii rabay, laakiin arrimo jira awgeed warkiisa dib u dhacay. Laakiin Man United waxay taagan tahay Janaayo ninkan yacni dalab kasta oo ninkan u imaado Man United waa dhegeysan doontaa. Haddii uu qanciyo ninkan kooxda waa laga dari doonaa oo ninkan saas asiga Man United ay kula xijaaban doonaan. Maxay tahay xiriirka zaa'idka ah ee ka dhexeeya ama maxay tahay daneyntan zaa'idka ah oo u qabo Fofana ninkii la yiraahdo Enzo Maresca? Enzo Maresca inaba caadi maahan. Enzo Maresca maadaama uu ninkan Fofana uu dhaawac la yahay oo horyaalka marka la joogo asaga uu line up u yahay, asaga iyo waxaa ciyaara iyo Klopp la ciyaaro, ninkan marka inuu ka taxadiro waa maadaama uu yahay dadka ku duulayo. Wuxuu la hadlay shaqaale la hadlay, wuxuu yidhi warkayga maqlaysin haa, ninkan hal ilaaliyo yiri, wiigina hal kulan ka badan ma dheli karo Fofana, wiigii hal kulan ka badan ma dheli kara ilaa ay bilowga 2025-ta. Fofana aadaa loogu taxadiri doonaa runtii, oo ma dhici doonto marka inuu si sahal ku dhaco maadaama wiigii keliya hal kulan loo qorsheeyey. Sidoo kale waa kana igahoo arrintii Lamine Yamal. Lamine Yamal ugu dambeyn wuxuu soo gaaray kooxda Barcelona. Wax dhiba ama hadda wax dhaawaca ah oo qabo ma lahan. Lamine Yamal jinni waa kafiiya oo nadiif waay. Midda kale, shaqaalaha Spain waxay go'aansadeenba in Lamine Yamal aysan wax khatar ah gelin. Saas awgeed ninkan kulanka soo socda ee Serbia in la ciyaaraan ama yani Spain, sidaas awgeed ninkan kooxdiisa dib ugu soo laabtay, mana ka qayb qaadan doono kulankaas. Haddana waxaa waaye waa tam oo waa nadiif. Waxaana laga yaabaa kulanka soo aadan Sevilla ugu soo horeysa ama Barcelona inuu kulankaas yani gadaal ka imaada laga yaaba ama lasii nasiya laga yaaba, aan wax khatar aan lasii gelinin aa laga yaabaa.
Warniyo, midda kale aan leeyahay waxay tahay, ani badanaa kooxaha yararka arrimahooda lama socdi. Ismaaciil Saar waxaan ku ogaa Watford, aan ku ogaa mar hore kusoo tag Watford waa ogahay. Mar waxaa ogaa asoo ku biira ogahay Marseille miyaa uu ku biira umaleyna, isagoo halkaas ay ugu dambeysay. Marka warar haddaa waxaan arkaa sheegaya in AC Milan ninkan ay ugu dhagan tahay oo ay rabaan inay qaataan ninkan Januarydan soo nagu soo food leh. Waxaan rabaa inay ku bixiyaan qiimo dhan ilaa iyo 15 milyan ay rabaan ninkan inay kula soo wareegaan oo euro. Soo marka Ismaaciil Saar waxaan ku xasuustaa, Ismaaciil Saar ninkii yaqaana yaqaan ninkan taageerasha Liverpool, qof kastaa ninkan yaqaan taageerasha Liverpool muxuu aragtaa, ninkan waa yaqaanan. Waxaan xasuustaa kulan isaga iyo Troy Deeney ay ka adeegteen Liverpool, weliba Anfield inuu dheer amayna Liverpool. Wallahi habeenkaas ciyaarta meesha ka daawana, war nin ciyaar sharafteeda meel dad badan joogaan ka daawa. Habeenkaas meel maqaayidan ka daawana, wallahi billahi taala ana habeenkaas Saar weliba habeenkaas hat-trick u dhala asaas ka cunay. Habeenkaas Liverpool raaxada laga qaaday. Waxaa ka adeegtay ninkan Troy Deeney ka adeegtay Watford iyo waxaan ka hadlay Liverpool marka ciyaarayeen Liverpool habeenkaas waa laga badiyay, unbeaten habeenkaas laga jibiyay umayna xataa weliba. Marka habeenkaas waxay ciyaar qurxay. Marka Ismaaciil Saar ba haddaan maqlo waxaa usoo dhacaysa habeenkii Liverpool. Soo marka Saar Milan rabto. Matip, ninkan Matip suuxay dadka inta badan dhahaan waa nin mitida waay. Inta badan waxaa Van Dijk inta badan dadka soo hormari jiro, ma cabsado ninkan soo dhaha. Marka Matip waxaa wuxuu shaaciyay inuu ciyaaraha ka fariistay, waana ogtay midaas. Marka ninkan waa hiisa meeqa koob ku guuleystay? Okay, ninkan wuxuu guuleystay hal Champions League, hal Premier League, laba League Cup, hal FA Cup, hal UEFA Super Cup, hal Community Shield, hal DFB Pokal Cup, hal German Super Cup. Ninkan waa hiisa intaas koob ugu guuleystay. Da'diisana 33 jir waa. Ma aqaan sababta ku kaliftay inuu yani kubad cad ka fariisto, waqtina uma helin oo ma baarin, ma fahanti. Soo marka waxaa leenahay kuley nasiib wacan leenahay. Shaxdan balse fiican u fiiri, waa markii waa 2006 2007 waay. Waa markii ugu horreysay ee Messi iyo Ronaldo ay kasoo muuqdeen, waa shaxda ugu fiican adduunka. Waxaa intaas kaaga daran intaan nin oo hadda shaxda kula jira raggan marka laga reebo Ronaldo iyo Messi, intooda kale kubad cagta waa ka fariisteen, laakiin ilaa hadda labadan kubad cagta weli waa ku jira oo waa dheelaan. Ficud raggaa ma noolo. Bal hadda fiiriyaa shaxdan, bal fiiri Buffon goos ku jiro, Vidic iyo Terry. Vidic ninka waan lahay, Terry, Nesta iyo Puyol, dhexda imow Gerrard, Kaka iyo Ronaldo, Messi, Ronaldinho iyo Didier Drogba. So marka labada nin ficooda ma noolo. Haddiiba raggan dhan waxaa waa kaa wada siban, marka kulligood waa kaa wada siban. Messi iyo Ronaldo iyagana meel ma jiraan oo goor dhow iyagana waxaa waa saacadda kubadda cagta hadduu Ilaahay rabo way isaga bixi doonaan, oo midna 40-ku ku dhow yahay, midna waa kasoo dhow yahay. So marka hadda marka idin sheego wixii haddaaya idin sheegay. War Super Leaguean janis waay, yani super woman miyaa la horyaalkooda? Gabdhahan horyaalkooda waa shidan yahay. Anigu waxaan ku hadlaa ciyaar uma leshin kubadda, waxaan daawada maanta dhadhan leh. Shalay waa idin sheegay labadan kulan ee maanta jiro. Waxaa jira maanta Man United iyo Tottenham. United 3-0 ku dhufatay kooxda Tottenham. United waa kacsan tahay. Cityna Liverpool inta qabatay, weliba Liverpool gurigooda waxaa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Horyaalka marka ma la saadaalin karo. Chelsea waxaa waaye bilow waa asagana, asaga bilow waay. Marka liigan intuu kala maraa marka waa yahay intuu kala maraya yaase hogaaminaya. Xalay Chelsea hogaaminaysa, bal caawa waa sidee? Hadda waxaa waqti xaadirkan hogaaminaya kooxda Man City oo 10 dhibcood oo nadiifa leh, inkastoo Man United yani hal kulan uu dhiman yahay weli aysan dheelin. Chelsea sidoo kale kulan uu dhiman yahay. City yani way ka kulan badan tahay, afar kulan dhashay, labadan kulan waxay dheelin, labadan kooxood waxay dheelin saddex saddex. Marka hadda waxaa hogaaminaya Man City, hadda hogaaminaysa oo 10 dhibcood leh. Chelsea 9 dhibcood leedahay. Tottenham, Man United waxay leedahay iyaga 9 dhibcood. So marka liigan xamaasadu leeyahay oo waxaa waaya gabdhaha Liverpool waa la garaacay, gabdhaha Tottenham waa la garaacay. Ciyaaraha gabdhaha ciyaartaasaa dhacday. Soo marka horyaalkan qaabkaasaa loo kala hogaaminaya. Cidda qaadi doontana waa arki doonaa. Kulan walba iyo gabdhahaas dheelaan insha Allah waa kusoo dhex dari doonaa. Marka midda kale meesha haddaa idin sheegayna waa tana. Sidoo kale Bayern Munich horyaalka Jarmalka aaday u qabsatay, sanka ka haystaa. Ciyaartooygii kooxaha kale ka hooseeya usoo baxo ama yararka usoo baxo iyaga leeba qaadinayo. Tusaale waxaa kuu filan Lewandowski, wuxuu ka soo baxay Dortmund isagoo weliba naar ah, dab ah, balaayo ah, iyagaa soo qaateen 2015-ka. Intaas keliya miya? Waa maya. Manuel Neuer oo hadda ka mid ah yani goolhayaasha ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, intay soo qaateen Schalke, ka soo qaateen Schalke 04. Intaas keliya miya? Waa maya. Ninkii la yidhahdo Joshua Kimmich oo asagana balaayada ah oo lagu magacaayo markuu soo baxay laamka cusub, isagana Stuttgart ka soo qaateen oo Jarmalka le ka dhisan. Yani Jarmalka umaba ogolaba ciyaaryahanka soo baxay Jarmalka inuu meel kale aado, ma ogolaba. Inta badan way ka dagaaltamaan. Sidoo kale Hummels aa Dortmund ka soo baxay oo inta imaaday. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhahdo Mario Götze, 13-kii 14-ka ku biiray. Sidoo kale ninkan la yidhahdo Serge Gnabry, asagana Werder Bremen oo ka imaaday. Sidoo kale Lewandowski asagana waxaa bahay Schalke 04 ka imaaday. Haddana warka la leeyahay Florian Wirtzkan horta kooxaha badan oo Yurub raadin cuninkan balaayo waay, laakiin dadka ugu cadcad iyaga waay ama iyagaa hogaaminayo tartanka ninkan loogu jiro, iyagana ayna qaadan doona. Soo marka Man United dhehe Bayern Munich waa koox balaayo eh waay. Inta badan ciyaartooyda dalkooda ka soo baxaan maba seerayaan, iyaga lay qaataan oo meel kale kama aadaan tayadooda. Soo marka haddii iyagana Wirtz qaataan, waxay noqon doontaa kuwo kale oo ku biiray liiska Bayern Munich oo ka imaada kooxa ka hooseeya Iyaga. Soo marka asxaabtayda qaaliga, aad mahadsantihiin. Aad jeclaysta marka in muuqaalkayga aan halkan kusoo koobo, hadduu Allah uu dal uu karaal noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilaa marteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.